La yidhi maanta orange, orangeka maxaa lagu sheegay? Farxad, rajo iyo farxad. Marka waa wada faraxsannahay maanta, habeen horena waynu faraxsanay. Marka aad aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo wasaaradda haweenka iyo haweenka guud ahaanba ka hortagga tacadiyaasha. Tacadigu noocuu doono ha noqdee, waa wax waxaan qabaa anigu aaminsanahay waa cudur dilaaya oo lala dagaalamo, cudurrada ugu xun ee lala dagaalamo ama waxyaabaha ugu xun ee lala dagaalamo ayaan qabaa. Waxaan qabaa dumarka, sida kufsiga oo kale. Dumarku waa waxaan aaminsanahay xariirtu ma wasakhda waa laga ilaaliyaa iyo wixii dhibaya oo dhan iyo wixii ma garanaysaa. Marka dumarka, especially dumarka, marka aynu tacadi ama kufsi oo kale ama wixii la mida ama wax dhibaatooyinka ma geyaan. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa isagaa horaan maxay tahay aniga iyo guddi aan magacaabay oo wasiiraddii ay ku jiraan iyo wasaaradda cadaaladda iyo golo wasiira ah oo kufsiga iyo tacadiyaasha aanu u saaray oo meelo badan maxay ahayd guulo badan ka soo hooyey. Waxaan qabaa inay joogto noqdaan kana shaqeeyaan wixii noocaasa. Mid kalena waa idiin sheegaya, waxaa la yidhahaa waxaa aniga igu habaara ama iigu duceeya miyaa la yidhahaa? Waxaa tacadiyaasha ka hortagga tacadiyada anaa la igu habaari doonaa. Aniga iyo guddidaas dowladda ah ayaa maxay tahay arrinkaa isaga ah runtii homework ku qaadanayna, waa dabagelaynaa, waa la soconnaa, waa ku ilaalinaynaa guddida. Case allaale kayskii tacaddi ah oo dhaca waa daba joognaa. Waxaan kale oo Puntland zero tolerance miyaa la yidhahaa Ingiriiska? Zero arrinka noocaasa siyaasadda Puntland aad bay uga soo horjeedaa, waana la socotaan. Meel baa laga gaadhay arrinkeeda, meel baa la iska dhigay, waa looma dul qaadan karo, zero weeye, waa eber dulqaadkeedu. Marka waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhi waa 16, 16 beri bay soconaysaa. Waxaan jeclaan lahaa oo codsan lahaa inay kaba badato, aynu belyees ka wadno ka hortagga iyo maxay tahay la dagaalanka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa in wax allaale wixii ka soo horjeeda, wixii allaale wixii tacadigaasa ee shuruuca ee policy ee yaalla dowladda u yaalla, ama ha dhahaato golaha wakiilada ama kuwa xukuumadda, inaynu dedejinno oo wixii loo baahan yahana la hor keeno, wixii la hor keenayna la dedejiyo. Waa ballan qaadaynaa taas. Waxaan qabaa ninkii dhallinyarada ah ee halkan ka hadlay wuu dadaalaya runtii. Waxaan u sheegaynaa waa la baasgareeyey sidaan qabo, maxay tahay sharcigii kufsiga waa la baasgareeyey. Arrinkaasina waa dhaqan galay, waana lagu shaqeeyaa runtii. Adiguna waa mahadsantoo dadaal waa dadaalaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Maanta waa maalin weyn, maalinta aynu isku raacnay inaynu wada orange labisanno, maalinta aynu isku raacnay inaynu go'aan ka gaadhno wixii tacadi ah ee maxay tahay lagu samaynayo nugulka, inaynu meel uga soo wada jeesanno. Taasaa inoo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu idinku hogaaminno, inaanu ka hortagno, naxariisna aynaan u gelin wax allaale wixii nugulkeenna, wixii ku tacadiyaya, wixii xumaynaya. Waxaa jira, for example, iyaga qudhoodu gabdhaha special dhallinyaradaba ka soo qaada. Waxaan arkaa, waxaa laygu yidhaahaa anigu runtii ma aqaan waxaan hadda maxaa la yidhaahaa social media aad uma aqaan, raggi dadka waaweyn hadda ma aad uma yaqaanin, laakiin Waxaan maqlaa, laygu yidhaahaa, ma aqaana runta yar been tahay, gabadh meelahan iska joogtaa mid aniga iga weyno hadduu doono daayeer ahoo Australia, laga yaabo Australia inuu joogo, baa sawir yar soo saaranaya 15 jir. Waa raxiim, dumarku waa raxiim weeye. Marka waxaasaa lagu khiyaamayn karaa. Marka taa qudheeda iska ilaaliya, waxaan yaryaraa taataabataana bahalkaa isaga. Aad iyo aad baan aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana inoo furan yahay daafurkeennii 16-ka maalmoodna saasaynu u wadaynaa haddii la yidhi. Aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.